Waxaan hadda u yeerayaa University of Bosaso. Topic waa Puntland Business Environment, Investment and Legal Framework. There will be a presentation.
Maantay Jaamacadda Boosaaso waxay ciyaaraysaa roolkii akaademiyada, maadaama dad badan ay ka hadlayeen business investmentga. Jaamacadda roolka akaademiyada laftigeeda waxaan rabnaa inaan meesha kusoo bandhigno researchka ka samaysay business investment environmentiga Puntland. Ma ku habboon yahay in la maalgashto? Maxaa positive ah? Maxaa challenges ah? Maxaa ku dhiirigelinaya dadka laftigooda inay maalgashtaan, ama hadday noqdaan kuwa local iyo kuwa international? Jaamacadda Boosaaso ayaa maantay shirka maalgashiga Puntland Forum 2 waxay ku soo bandhigtay cilmibaaris ay ka samaysay maalgashiga Puntland. Maalgashiga Puntland intaan cilmibaarista ku guda jirnay, waxaan rabnay inaan ku ogaano waxyaalaadka sahlaya ama fursadaha iyo caqabadaha ka jira in maalgashado Puntland. Puntland, sidaad ogsoonaa, deegaan ahaan waa deegaan dhul dhaca istaraatiijig ah, kulmiyana labada badood, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, sidoo kalena xuduud la leh waddan 100 milyan oo qof ku nool yihiin, Etoobiya. Puntland waxaa inta cilmibaaris ku guda jirnay aan ku ogaanay in ay tahay Puntland ay ka jirto xasilooni siyaasadeed, sidoo kale ay ka jirto sharaynta sharciga. Waxaan kaloo ogaanay inta cilmibaarista ku guda jirnay Puntland labor forcegeeda ama skillka dadka inuu aad u yaryahay, loona baahan yahay in kor loo qaado, technical schools loo abuuro. Sidoo kale waxaan ogaanay cilmibaarista intaan ku guda jirnay aan ku soo bandhignay in infrastructure ama kaabayaasha Puntland ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ay aad u horumarayaan, lagu soo kordhiyey dekado ay dadku localka ama bulshada deegaankan iyagu iskood u maalgashteen. Sidoo kale waxaa kale oo dowladda ay role weyn ka ciyaartay in waddooyin isku xiraya magaalooyinka waaweyn ay dhisto. Sidoo kale intuu socday shirkan ama cilmibaaristan, waxaan kaloo ku ogaanay iyadana business regulationska Puntland ka jira inuu yahay business regulations aad u fiican, oo sidoo kale shuruucda ka jirtana ay yihiin shuruuc diyaarsan, keliya u baahan yihiin in fulintooda ama dhaqangelintooda in la siyaadiyo ama kor loo qaado. Waxaan kaloo ogaanay cilmibaarista intaan ku guda jirnay sidoo kale in financial institutionska sida commercial banks oo kale Puntland ay door weyn laftigooda kaalin weyn oo mugle ay ka qaateen maalgelinta Puntland. Waxaa jira inta daraasaddan aan wadnay aan ku ogaanay caqabado tiro badan ee ka jira in loo baahan yahay in xal waara loo helo. Caqabadahaasna waxaa ka mid ah, isdhihi karnaa hor iyo horaan, in ay Puntland u baahan tahay ay ka dhacdo in la dhiirigeliyo local council electionska in ay dhacaan waqtigoodina ku dhacaan. Sidoo kale waxyaalaadka u baahan in la dhiirigeliyo ama caqabadka ugu waaweyn ee ka jira oo soo food saaray maalgashiga Puntland waxaa ka mid ah shuruucdii federaalka iyo shuruucdii stateka Puntland laftigoodii ma isma waafaqsana. Waxay u baahan yihiin in la harmonise gareeyo, la iswaafajiyo, la isu keeno si maalgashigii ugu fududaado Puntland ee caqabadaha shuruucda ah looga gudbo. Sidoo kale waxaa muhiim ah Puntland infrastructureska ugu liita oo ma u baahan kor loo soo qaado waxaa ka mid ah tamarta kale, energy sectorka oo kale. Energy sectorka Puntland ama Soomaaliya waxaa la dhihi karaa 36% wax ka yar ayaa access u leh inay helaan koronto. Taasna waxay sababtay weliba lacag dhan waxay ku helayaan 0.6 ilaa $1 inta u dhexaysa. Taana waxay sababtay in maalgashiga laftigiisa Puntland ay kor u kacdo, yacni hoos u dhaco, maxaa yeelay energy sectorkii ayaa qaali ah, waxaana waddankeenu uu leeyahay korontada ugu qaalisan Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda iyo dadka maalgashanayaba sectorkaas in la maalgeliyo, weliba solarka, renewable energy-ga kor loo qaado. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo istusinay oo cilmibaarista laftigooda xustay biyaha oo kale in laftigooda accesska loo helayo. 55% ayaa Soomaaliya water access leh, waana tiro aad u yar runtii. Waxaa loo baahan yahay accesska in laftigiisa kor loo qaado, biyo badan la helo, hadday noqon lahayd ceelasha, hadday noqon lahayd water supply, biyogelinta iyo intaba hadday noqon lahayd, dowladda laftigeeda inay policy ka yeelato. Waxaa kaloo muhiim ah shuruucda hagi lahayd korontada, biyaha laftigeeda inay Puntland oo kale aan la dhaqangeliyo, labada golena la mariyo, laga ansixiyo. Hadda federaalku kale way ansixiyeen Electricity Actiga, waana horumar bay u tahay, waxay dhiirigelinaysaa investmentiga energyga inuu kor u kaco. Sidoo kale waxaa muhiim ah financial institutionska waxa ugu badan ay maalgeliyaan ama oo maalgashi ka qaata waa dadka shaqaalaha ah. Waxa ugu badan sectorska ugu badan ay maalgeliyaanna waxaa ka mid ah waxa weeye waa stockska. Waxaa kaloo ka mid ah constructionka, baabuurta, Housingka, waxyaalaadkaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxaana loo baahan yahay bangiyadoo kale culays ka jira inaysan u jirin bangi dhexe ee iyaga caawin kara oo lacag hadday lacag la'aan ku dhacdo kale caawin kara iyagii, hadday shuruuc ahaan noqoto u qareemi kara. Waxa la yidhaha central bankiga haddii awood la siiyo, waxaana loo yaqaanaa bangiga bangiyada. Waxay sahlaysaa central bangiyada commercialka laftigoodii inay ku dhiirigelin fiican ka helaan inay maalgashi laftigoodu sameeyaan, maxaa yeelay wuu garab istaagaya. Garab istaagii ayaa meesha ka maqan. Waxaa loo baahan yahay central bankiga laftigiisa in laga shaqaysiiyo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo bangiyada haysta challengeska ugu waaweyn haysta waxaa ka mid ah in bangiga qofku markuu ka qaadanayo oo kale dayn, bangiga kale oo daynta ka qaad, bangi kale inuu awoodin dayn labaad ka qaato, bangigan daynta labaad siinayana uusan ogeyn qofka inuu bangi hore dayn ka soo qaatay ama daynta ku fashilay inuu bixiyo. Sidaas darteed cilmibaarista jaamacadda Boosaaso samaysay waxay markii koowaad ugu horreysay ku xusaysaa ama sheegaysaa in loo baahan yahay credit bureau oo xarun creditka dhan informationkooda lagu share gareeyo, oo bangiyada ha ahaato, dowladda ha ahaato. Marka hadda Maraykanka kale waxaa ka jira waxa la yidhahdo Federal Credit Bureau. Marka credit bureaugaas wuxuu ka sahlayaa bangiyadoo kale inay ogaadaan qofkii awoodo inuu deyn iska bixiyo inuu iska bixin karin. Qofkii transactionadii hore oo deynta ah la qaatay ayuu la wadaagaya. Taasaana muhiima cilmibaaristu xusaysaa in la adkeeyo. Cilmibaarista Boosaaso jaamacad ahaan roolka kaga aadan waxa weeye inay cilmibaarisyo ka samayso bulshada sidii loo horumarin lahaa, loo qaamayn lahaa, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka jaamacadahan waxaa muhiima doorka ugu horreeya jaamacadda Boosaaso ay ka qaadatay oo ku dhiirigeliyena inay shirkan oo kale cilmibaarista ka samayso, cilmibaaristina ku soo bandhigto. Waxa weeye roolkii researchka ayay ciyaaraysaa, ayay tayeeyeenna korna u qaadeen. Waa mahadsantihiin.